Ayaa la gaaraya. Ma nin baad ismooday? Give me the warqad. Isagana maanahaad waxaa igu tilmaamaysaa reerkiinii iyo wixii adna reerkiisii. Waa simple $100 laga heshin karay reerkii iyo reero iyo, ma garanaysa? So laakiin haddii aad ka baxdo guriga, tirahdo oy aragto inay ku meel xun ka marayso, just go, biyo, glass biyo cab, banaanka u baxa, because xumaantii xataa aad ka shallayn lahayd inaad maqasho xaaskaa kuma maqlaysid. Laga yaaba inuu guriga ka dhahayso, qaylinayso gurigii, laakiin adumaad maqal qalb. Markaa halkan nadiif baad ka noqonaysa. Imagine. Badanaana waa scientific, dumarku ma ilaawaan waxaad ku tiraahdo. No, they will never forget that. I'm telling you, it's a fact. You can ka heshiin kartaan 10 years kadib hadday qayladu bilaabato. 2024kii 9kii April, 9kii December hadalkii ay gu tiri baan weli ka degi lahay, soo ma ogid? Hadda waxaad ka siisay xaal iyo dahab iyo wixii riwaayadihii dee aad Soomaalida u taqaano. She will never forget. Ku cafinaysaa, but never forget. The minute aad isku qaylisaan, come back that situation. So you man, watch out, watch your mouth. Your wife will never forget. Adiga waxay kugu tiraahdo, she will forget. Weliba haddaad tiraahdo oo aniga waxaad igu tiri waxaase ku leedahay, adiga yaa soo hadal qaad ku yiri? If you maalin aad soo xasuusisid adigoo waxay ay isku qabsateen oo tiraahdo, "You remember maalinta hadalkii adigu tiri hooyada?" Iyo weliba tiraa, "Oh, I thought nin ragaan ku moodaya, waxaa yaa xasuusa ku yiri?" No, waan ka xuma, wallaahi waan ka xumahay inaa waxaa soo xasuusay, ma waxaasaan kaa filayay. Adigaba xataa naxaya, ma isku xishoonaya. Annaga, that's fact. Ninku marnaba ma soo caraqaa mar haddii la raaligeliyo, is gone. Woman, 100 years, the heartka aad ku tiri, she forgive you. Toddoba carruur oo kalea ka dambeeya, ma garanaysa? Laakiin the minute aad qabsataan, the minute he will remind you, 9 December 2000, waxaa la jiraa 2040, and that's a fact moogta, but that's not negative. And don't, I'm not disrespecting, but that's waxa way xasuustu. Fiiri, annaga nimanka haddaan TV daawanayno, mindsetkeena only TV-ga weye. Gabdhaha, woman, not Somalia, waxaan sheegaya general woman, iyadoo TV-ga saa u daawanaysa, ilmaha yar ee sariirta saaran inay gaajaysan yihiin way la socotaa, inuu dhaqaaqay way la socotaa, inuu indhaha bil ka siiyey way la socotaa. Plus waxay kaloo la socotaa digsiga dabka saaran, digsiga dabka saaran way la socotaa intuu marayo. Plus inayna weli khudaartii jarjarin way la socotaa, khudaartii ma jarin, programka TV-ga aad buu u macaan yahay way la socotaa, ilmihii way la socotaa. Man in the world, one section iminka badanaa waa iska nahay. Haddama markaas leedahay inay kuu timaado, maxaad ka fikiraysaa? No, I'm not, ma fikirayo, no, because we made, Ilaahay saasuu noo sameeyey inaan one box, dumarku 50 box iyo 50 xidid aan ilowshu is impossible inay ilowdo kelmadaa tiri. Ku cafinaysaa. 10, 15, 20 years kadib she will remind you, "Remember maalinta hadalka igu tiri front of I thought inaan anigaba kaaga ma soo hadal qaadi kartid." Yeah, you name it, and that's fact. One do a million things, yes, a few minutes. Ilaahay baa u sameeyey inay wake up. That's why, maganaysa, anagu u nahay, we are lazy, lazy. Maar fiirsan guriga tagno soo way kula soo shaqaysay, 8 saacadood bay maqnayd, adna 8 saacadood baad maqnayd. Adiga sariirtaad waxaad ku fariisanaysaa kursigii, haba waa daalanahay. Iyada markii saasay ku eegaysaa, waxay leedahay bullshit. Waxay tegaysaa jikadii. Yaa u qoray? Ma ogtahay inaan cidna u qorin in jikada ay ku samayso cunto, inoo samayso? No, it just waa wax Ilaahay natural. Even the most strong iron lady oo ah kuwa magaranaysa, they are natural baa Ilaahay ku xilin. Haddan is a lazy guy, ducayn mayso, laakiin way kacaysaa, iyadaa isxil qaamaysa. Laga yaaba maalin ku tira, "Walaal macaano," weliba ku fiiri, ku baryaysaa, "Walaal macaano, shaah ma iisoo samayn kartaa? Maanta waa daalanaha wallaahi lugaha," ma garanaysa, "Walaalow macaano."
Ayaa lagaa dambanaya. Adiga maxaa leedahay? Please, please, aba romba shaha iisoo qabo, please, ado raalle iisoo qabo, raalle ma jiraba, shaha iisoo qabo, because isku hadlayn baad qabtaa and she knows inaad waad garanaysaa inay kuu soo qabanayso, but feelingkaas iyadu kaa kugu tiri buu macaano shaahaas iisoo qabo ama lugahan kaale, ma garanaysa. Adiga adoo lagu iska saaran yihiin oo sidaa ayaa laga yaabaa inay kuu timaada aragtay duugta moogta, tirahdo ama biyo kulma kuu keenaa. Waa wax Ilaahay naxariis ku dhaliyey moogta. Intay la soconaysa fiir, TV-ga kula socotaa, programka socda oo dhan bay la socotaa, khudaarta inay bislaatay soortii ama suugaday la socotaa, ilmaha yaree sariirta ku jiray inuu isgedgediyna way la socotaa. And adiga man, including me, one at a time you are like that, no blink even ma jiro. Markaas ku leedahay, "Oh, what happened? Waad fikiraysaa?" No, ma fikirayan wallahi, because we made, Ilaah baa noo sameeyey sidaa moogta. Waa the lazy man is lazy. Shaqadiisa uu furfuray guriga markuu yimaado, laakiin lie down moogta. Saas ma u fiirsateen kuwa yidhaahdaa waxa ma samayn kartid? Naag, naag kelmadda isticmaalaan u fiirsan, naag samayso, waryaa guurso, jikada cunto ma karin kartide, war tacbaan baa tee guurso. Waa laziness baa lagu qaranaya, waxba ma tihida, guurso. Of course laba lamaane waa kaban kaban baa laisku yidhaahdaa. Marka hore maxaa tahay? Jaban jaban. Maxaa dhacaya? Kaban baa kuu timid, adigu weli jaban baa tahay. Kaban oo ah gabadhii. Markaasaad haddaad Ilaahay khayr ku siiya waxaad noqonaysaa kaban, then kaban kaban oo kuwa lamaanaha la yidhahdo ugu wanaagsan. Badanaase annagu waxaanu nahay kaban oo gabadhi ah iyo jaban oo ninkii ah. Markaasuu ma garanaysa, laga yaaba inuu soo naxray bishaa ilmaha loo dhalo, first ilma ugu horeyso wuxuu noqonayaa kaban kaban oo yaro dadaalaya one month, 40 cishihii iyo markaasuu habeen. That's what we are, we made like that, ma garanaysa. Marka anyway, mawduuca inaan marba meel baan u boodayaa maadoo mawduuci usoo laabo. Yes, you are right, thank you. Just waqti baan yaro joogaynaa, shaashadana noo garaaca. I thought inaad 50,000 gaarsiinaysaan, adigana dee Samiiray ya ku yaaca, ku yaaca, magaranaysa. Waxaa noo haray xoogaa yara maadoo kusoo laaba. I love that, thank you. Ruma 1 meter and 80 cent 180 buu ahaa miisaankiisana 62. Waan qortay, follow baan kusoo iri aan waa isla soconaynaa. I wish inaan another 10 kilo kugu darsanta, moogtaa, 10 positive, laakiin not 10 kala laalaada oo inta keliya 10 waxaan rabaa. Marka I guide you, insha Allah. Ilaah baa wax guide gareey. Laakiin anyway, mawduucu wuxuu ahaa inaan markaa u imid Eritreygii joogay, waxay ahaayeen 70. Waxyaalaha nalooga fiican yahay, nalooga ilbaxsan yahay aan idiin sheegaya oon annagu ku liidano, inta badanna aan ku dhacnay, TikTokna aan ka daawana, aad ogtihiin. Maxaa ka mid ah? Eritrea waxaa joogay Muslim ah, waxaa joogay Eritrea Orthodox ah, waxaa joogay Eritrea Catholic ahaa. Muslim, Orthodox Christian, Catholic, others iyo kuwa aan diin aaminsanayn, diin ba aan aaminsanayn. Waxaa jooga Eritrea Carabi kaliya ku hadlay, Suudaan kusoo wada dhashay, oo kelmad kale oo Tigreyan bay ku hadlaan mar marinay aan ku hadlin, oo Suudaan kuwa dhashay. Waxaa joogay qaar Ingiriis ku hadlaya keliya iyo Noshka. Qiyaasa annaga markaa xataa waxaa la isku haystaa sunnigii ayaan isku haysanaa, waa Shaaficiya iyo waa Xamdiya iyo waa Dees iyo hebel, kaasna waa Shiica iyo kaana waa iska badaa kuwa aan Muslimka ahayn moogta. Xabad xabadda hadday soo geli lahayd sidee noqon lahayn? Ama ninkaan sidee noqon lahayn? Wax cajiib leh. Waxaanu ka saarnaa Soomaalinimada, kama saari kartid.
Qofna qabiilkiisa iyo soomaalinimadiisa kama saari kartid. Wax kasta uu yahayba Ilaahay isagay haystaa, laakiin soomaalinimadiisa kama saari kartid. Ninkii ugu soomaalaysanaa caalamka dunida ee hero ahaa, macalinkaygii Michael Mariano, was not Muslim, was Christian. Great Michael Mariano, Muqdisho, oo ninkii xornimada keenay British Somaliland. Great Michael Mariano oo ninku Maxamed Siyaad Barre ku dhaaran jiray, unan hoosna u foorarsan yidhaa, "Hey, you don't need me, I will go." Bullshit. Yidhaa, "No, no, no." Oo ninkii Tanzania heshiisiinaya Uganda, safiirkii waa the great Michael Mariano. He was not a Muslim, he was Somali pure. Do you know that? He was our hero. He was not a Muslim. Muslim mu ahayn, hero. Wilson, Anthony, waxaasoo dhan Muslim ahayn. Haddana yaa ka saaray soomaalinimadiisa? Cid ka saartay malaha. So please, soo dhowee, qiimee, wuu ku imanayaa. Diintana si naxariis loo tuso. Ma rabo inaan tobiica ka baxan, waayo marmar baad ka caroonaysaa moogta kuwa waryaa Soomaali baa tahay, waa inaad noqotaa sidaa. No, no. Waxaa igu daran tobigana inaan ka baxa ma raba, raalli ahaada. Maraan China joogay baan Gambian, I think, bal isarxa kuwa Gambiyaanka waxay sidan uma tukadaan wata annaga sidan u tukano, soo maha? Iyagoo gacmahay daayaan. Weli ma aragteen? Please, haddaa aragteen one soo qora. Kuwa aan sidan u tukan oo gacmahooda sidaa bas yihiin, sidan caadiga ah, number one soo qora haddaa aragteen salaada ay gelayaan. Okay, waad aragtay. Mareeg wuu arkay ama way aragtay. Wow, kuso, masha Allah, I didn't know that. No, it's not Shia. Oh, stop that. We're not talking about Shia. Shia maha. Where did you learn? Masaajidkan nimid China, masaajid yar makhaayad ku dhex yaalay. Marka salaaddii markaan la qabsay, kulligood waa sidan. Marka anu sidanaan iska ahaa, yar kale Soomaalina kuwas waxaa noo yimid Soomaaliya. Waa ninka anu salaaddii ku jiro halkan soo qabtay, kasoo baxa, kuwan Muslim maahe. Who are you? Saasaa la mugta waa iga jabtay, laakiin de waxay waan iska watay mugta. Hadhow waan u tagay, waxaan yidhi, "Why?" Dee sidan bay u tukanayaan, sidan u tukanayaan. Who are you? Dadkan ma shan afartii ragcado waxay ahayd cisho waan tukanay. Kadib waan baaray, waaba magaranaysa, waa traditional Gambiyaanka o dhan saasay u tukadaan, all Gambia. Dal Nuurshe, stop that, ka noqo ama I will block you haddaad reer carabawda ama family carabawda. Who told you sidaa? Yaa kagu sheekeeyey? Haddaad mar kale soo qorto, my channel is a block. Meelaha qashinkaa la tag. The most Islam Muslim waxay ka yimaadeen meeshaad sheegaysa. So stop your mindsetkaaga khaladka ah. Individual Muslim waana lagaa soomaaliysiisan yahay, weliba diintana waa lagaa badiyaa dadkaad carabaabayso. Individual qofkaa dheh, laakiin dad bani aadana dembi ha ka gelin, meelna ha uga dhicin. So stop, please. Easily anigu dadna uma baloogo, laakiin haddaad aniga rabto waxa rabta iga sheeg, laakiin individual please, dad population dhan waxba ha ka sheegin. I will block you if you repeat again. No, iska daa hadda, iska noolaade, laakiin leave it. Waxba hadda ha ka sheegina. I will maaragtay advise him if you repeat again. All my saaxiibaday waa halkaas, waxba ha baloogina hadda, please daaya. Anyway.